Halkan caawa waxaa lagu qabtay baabuur ay leeyihiin qoladii Hawiye ee qurunka ahayd ee u soo rartay Iidoor u soo rareen. Halkana caawa lagu qabtay, waa la baadhanayaa, waa la boobayaa. Ma ogolin Hawiye dambe wax soo dhiiba, waa kala xidhaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, sida aad soo daawateenba muuqaalka aad arkayseen, waa gawaari qudaar siday ee ka baxday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Ilaa xalay ilaa shalay ayaa saas la iigu soo dirayey, ayagoo baakiman saas la iigu soo dirayey. Maantay anigoo iska hurda ayaa taleefon la iiga soo kiciyey oo laygu yidhi: "Bal Garaadow arag, waa kuwaanaa gawaaridii waa la dhacayaa, oo weliba isirnacayb Hawiye ayaa loo dhacayaa." Laakiin waxaan isweydiiyey, ma sida la sheegay Hawiye ahaan ayaa loo dhacayaa, mise dad magaca reer SSC inay bahdilaan raba, inay halganka suurad xumeeyaan raba ayaa filinka nuucan ah ka dambeeyey? Inta aanan wixii aan ka dhihi karay ka dhihin, waxaan kaa codsanayaa horta marka ugu horraysa muuqaalka inaad share garayso oo aad like saarto, page-kayga Hanmaal Meediyana aad follow-da ku soo qabato. Odaygii maalmahan halkan ayuu u soo guuray, Hanmaal Media ayuu u soo guuray. Channel-kayga YouTube ee isla Hanmaal Meediyana subscribe-ta dhac ku soo dheh. Aan ku bilaabee, xalay ilaa shalay waxaa la ii soo dirayay gawaari qudaar sida oo ka shiraacatay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwaas oo la isku yidhaahdo Hirshabeelle. Gawaaridaas qudaar ayay qaadeen, waxay ku sii jeedeen Burco, Hargeyso, Boorame ilaa iyo Saylac. Gawaaridaa waxaa iska lahaa rag Hawiye ah oo qudaar safarsada, dhulkaa gobollada waqooyi qudaar u qaada oo ka ganacsada qudaarta. Qudaartaa kol horeetood ayaa waxaa hor istaagay maamulka Buuhoodle oo yidhi wax halkaa ka baxaya oo gudbaya guud ahaan gobollada waqooyi u dhaadhacayaahi ma jiraan. Gawaari ka baxday Hirshabeelle oo qudaar siday ayaa halkaa gaartay kuna aadantay xilligii go'aanka la soo saarayey. Maadaama xilligii go'aanka la soo saarayay ay jidka ku sii jireenna, waxay codsadeen in laga hor wareego oo khudaartaa ay gaarsiiyaan halkii ay u socdeen. Laakiin codsigoodii wax kama jiraan ayaa laga soo qaaday, meeshay u socdeenna ma gaarin, oo codsigii ay codsadeen in loo fuliyo hataa leh qudaartii fal argagax leh oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, aan wax wanaagsanna ahayn, weliba meel ka dhac lagu tilmaami karo ayaa lagula kacay. Waxaan isweydiiyey marka, ma wax la isaga raalli yahay oo guud ahaan reer SSC ay isaga raalli yihiin miya? Hadalkaygu caawa waa su'aal, mise waa wax halganka gobollada SSC lagu suurad xumaynayo, dadka lagula dirayo, ummadda Soomaaliyeed lagu nacsiinayo? Ma dad wax ma garataa ayaa arrinkaa ka shaqeeyey oo gawaaridaa bililiqaystay? Ma wax maaragtay lagu talagalay oo la isaga raalli yahayba? Fikirkaa markii uu maskaxdayda ku soo dhacay, hal go'aan ayaa iiga soo baxay halkaa. Fikirkaa marka uu maskaxdayda ku soo dhacay, hal go'aan ayaa iiga soo baxay meesha. Fikirkaas wuxuu yahay, guud ahaan dadka dega gobollada SSC haddii ay u halgamayeen Inay wax bililiqaystaan oo ay dadka maganta u ah een dagaalka ku jirin oo ganacsatada ah iyo guud ahaan wixii ay arkaanba inay dhacaan haddii ay u halgamaayeen, waxaan leeyahay waqti ayaa idinka dhumay, magac ayaa idinka dhumay, sharaf ayaa idinka dhumay. Laakiin haddii ay u halgamaayeen inay cadowga dhibaateeyey ka xuroobaan oo ay dadka muddada dhibaatada ku haayay iska dulqaadaan oo ay madax bannaani SSC u halgamaayeen, weligeed ayaa loo halgami jiray qofka bini'aadanka ah inuu dhibaatada ka xuroobo. Laakiin inay wax bililiqaystaan, inay wax dhacaan, inay hanti dadweyne boobaan, inay magac reer hebel wax ku dhacaan haddii ay u halgamaayeen, waxaan leeyahay waqti ayaa idinka dhumay. Dadkii idinka dhintayna meel cidlaabay ku dhinteen, hantidii idinka baaba'dana meel cidlaabay idinkaga baaba'day, magacii iyo sharafkii aad raadinayseen ee caalamka aad ka hesheenna meel ayaad uga dhacdeen, magaca kuwiinaana sharaf xumo ayaad u soo hoyseen. Dadkii shalay idin dacwinayey ee argagixisada idinku tilmaamayana maantay ayay jaanis idinka helayaan, waayo haddaad dad wax boobaya oo horara naqataan, jaanis baa laydinka helayaa. Waxaan idin leeyahay horta marka koowaad, 10 gaari, 20 gaari, 5 gaari oo la boobo Hawiye ku fakrin maayo. Fakri iskaba daaya, xataa maalin meel u seexa maayo. Laakiin waxay idiin noqonaysaa bar madow oo halgankii aad gasheen meel uga dhegta. Haddii marka inaad wax boobteen aad raalli isaga tihiin, waxaan idin leeyahay wakhtigaa idinka dhumaye, nabad Allaha idin yeelo. Haddii dad maaragtay halgankaa suurad xumaynaya ee sharafka iyo soomaalinimo doonka reer SSC dad inay suurad dilaan ku talagalay ay boobkaa iyo dhibaatadaa sameeyeen, xayiraadu ha taalle. Waxaan sugaynaa dad raalligelin ka bixiya magacaa lagu dhawaaqay ee la yidhi hanti reer hebel ayaan bililiqaysaynaa. Waxaan sugaynaa dad raalligelin ka bixiya oo hadalkaa ka hadla oo suurad xumada halkaa loo istimcaalay ka jawaaba. Haddaad isaga raalli tihiinna, waxaan idin leeyahay wakhtigaa idinka dhumay, dadkii idinka dhintay meel cidlaabay idinkaga dhinteen, sharaf xumo ayay idinkaga baxeen, hantidii idinka baaba'dayna waxay idinka noqotay shaydaan haanku saaray. Sababtu waxay tahay, waxaan ogayn dad xurnimo u halgamaya oo inay Soomaali wax la qaybsadaan u halgamaya oo inay cadow ku tumanayo, ku tagrifalayo, haldoorkooda dilaya iska dulqaadaan u halgamaya, ee dad boob iyo dhac u halgamayo meesha kumaynaan ogeyn. Aniga hadalkaa wuxuu ileeyahay suuradil gobollada SSC lagu samaynayo oo maantay raalli baa la isaga yahay ku fududaa maayo. Laakiin haddii jawaab laga waayo, wax meel ujeeddo leh, wax ulajeeddo leh ayuu noqonayaa. Waxaan leeyahay isi soo caddeeya, meel u soo jeesta karaamadii iyo sharafkii aad u halgamayseen ee jamaahiirta SSC aan ku naqiin meel ku soo saleeya. Hadday mid boobdoona ahayd, noo caddeeya. Hadday mid sidii laga rabay ay tahay ee wax rajo laga leeyahay ay tahay oo ay qiimo iyo sharafkii midnimo Soomaaliyeed dad u halgamaya ay ahaayeen, dee wixii la boobay iyo wixii lagu dhayeelay xayiraadu ha noo dambayse, meel ku soo saleeya oo hanti Hawiyaa la boobayaa meel ku soo saleeya. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, Waa Abwaan Garaad oo idin leh maalmahan waxaan u soo diga rogtay page-kayga labaad ee Hanmaal Media. Fadlan halkaa shanqar ha laga kiciyo, shanqar. Page-ka soo follow gareeya, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku soo dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.